Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamay. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba arrimood inaan ka hadlo. Midda hore waa inaan u tahniyeeyo walaalihii kusoo baxay guushii shalay ka dhacday ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, walaalihii Soomaaliyeed iyo muslimiinta ahaa guud ahaan ee doorashada ka qayb galay. Arrintaana runtii waa arrin u arkay jaaliyadda dhan ee muslimiintu ay u arkayeen inay aad iyo aad ay muhim ugu tahay. Qof walbana waxaad ogaataa, meesha lagu doodayo ama lagu wada hadlayo haddaadan joogin, waxaad noqonaysaa qofka laga wada hadlayo ayaad noqonaysaa. Marka sidaas darteed walaalahaas runtii kaalin bay firfircoon bay ka galeen, wayna ku guulaysteen. Ninka la yidhahdo Keith Ellison, oo ah runtii ninkii ugu horreeyey ee muslimka ah ee Kongareeska Maraykanka galay, haddana u tartamay xeer alaliyaha guud ee gobolka, kuna guulaystay, wax badanna inta la ogyahay gobolka ka qabtay. Walaalaheena Soomaaliyeed ee runtii iyaguna howlo badanna qabtay, haddana kuwo kasii sarreeya u tartamay, gabdhaha walaalaheena Ilhaan Cumar iyo Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyo walaal Siyaad, intuba runtii jagooyin kala duwan bay u tartameen, dhammaanna way ku guulaysteen. Taas waxaan is oran karaa waddanka joogitaankiisa, ilaan waddanka waan joognaa, waaqicana indhaha iska tiri mayno. Haddii la joogana, qofka hadlaya haddaad noqon weydo, qofka laga hadlayaad noqonaysaa. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay runtii walaalaha inaan u duceeyo oo aan idhaahdo marka koowaad nasaa'ix aan u soo jeediyo. Horta ballamaha aad qaadeen fuliya, oo ballanta dadka muslimiinta hadday ballan ay qaadaan way fuliyaan. Calaamaadka lagu yaqaano munaafiqana ballantuu ka baxaa. Inta badana dadka tartamo waxaa lagu yaqaanaa marka hore waxbay sheegaan, laakiin hadday kursiga fadhiistaan in badan oo kamid ihi ma tixgeliyaan. Marka horta Alla uga baqa subxaanahu wa tacaala, ballantaad qaadeenna fuliya. Waa marka labaadee cadaalad iyo sinaana dadka ugu khidmeeya aada u khidmaynaysaan. Waa marka saddexaade idinka naftiina dad waxaan maanta idinku taageerayno oo Soomaali oo dhan idinku taageertay oo dadka muslimiinta codkooda idinku siiyeen, waa inaad tihiin dad muslimiina oo goobta iyadaa fariisanaya oo xuquuqdooda iyo umuurtooda gaarkaa ee dhibaatooyinka badan idinka soo wajahaysay ka doodi doona. Horta islaamkiinu idinka naftiina ee ha idinka muuqdo, ummaddana ee zayigiina iyo muuqaalkiina ee ha arkaan, ee idinka naftiinuna ee qiyamkii iyo islaamkiina ilaaliya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah subxaana wa tacaala haydan waafajiyo waxa uu khayrkiinu ku jiro adduun iyo aakhiraba, maslaxada ummadana kuwii ka shaqeeya iyo inta wanaagsanna Allah idinka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.